Xamaas madaxda uu ahaa in la ikhtiyaalay oo si qadri ah oo khiyaana ay ku dheehan tahay lagu dilay meesha Iiraan la yidhaah. In magaaladan iyo muslimiinta meel kastoo joognaba aan horta tacsi u diro ahalkiisii iyo qaraabadiisii, walaalihiisii iyo ma garanaysaa ahla Falastiin dhammaan iyo muslimiinta oo idilba. Waa Musaab Jalal, Ilaahay isagana ha siiyo wixii uu rajaynayey.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yani waad dhegaysateen sheekha Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wuxuu ka tacsiyey, u tacsiyey yani ehelkii iyo qarankii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxii siyaasadda ee xisbiga Xamaas, madaxii siyaasadda Ismaaciil Haniya. Yacni labada nin ka dhintay iyo sheekhan hadlayaba laba saaxiib oo aada u dhow bay ahaayeen. Inta ninkaa Ismaaciil Haniya saaxadda siyaasadda uu ku jiray, shaksi Soomaaliya oo uu salaamayo ama uu maamuusayo ama uu siyaaranayo ama isagana siyaaranaya sheekhan keliyaan arkay. Kolley laba saaxiib oo isku dheer bay ahaayeen. Sheekhana waan u tacsiyeynaynaa, waayo shaksiga keliya ee siyaasiga reer Falastiin ay saaxiibka ka ahaayeen waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Culimadii Soomaaliyeed uma kala hadhin, yacni tacsidu way isdaba socotaa. Mar kale aan dhegaysano Sheekh Cabdixayi oo ka tacsiyeynaya.
Kelimadani waa kalimo tacsiye ummadda islaamka meel ay joogaanba aan kula wadaagayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid hogaamiyihii ururka Xamaas, maktabka ama dhinaca siyaasadda, Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, oo xalay siqdii dhexe Juulaay 31-deeda lagula beegsaday gantaal, lagu dilay magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Ismaaciil Haniya oo ahaa dhaqdhaqaaqaasi gobonimo doonka ah ee waddankiisa yani u dagaalamaya inuu xoraysto.
Sheekh Cabdixayi, Ilaahay yani muxuu ahaayey tacsidaa uu diray kolley Ilaahay ha ka aqbalo iyo dembi dhaafka uu weydiiyey Ismaaciil Haniya ehelkiisa. Falastiiniyiinta iyo yani dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta meel halisu maraya. Waad aragteen yani Falastiin ama waxaan u wadaa nimankan Israa'iil dagaalka ay ku hayaan Falastiiniyiinta dagaal caadiya ma ah, meel halisa ayuu gaadhay. Magaalada Gaza markaad fiiriso waxaad isleedahay meeshani ma dhulgariir baa ka dhacay, meeshani ma dhulgariir baa ka dhacayo, yacni wax man made ay yani geysteen, wax bini aadam geystay oo aadami samee ah, wax ka weyn baa meesha inuu ka dhacaad moodeysaa. Diyaaradaha lagu duqaynayo, maatada la duqaynayo, cisbitaalada la burburinayo, ma malayn kartid. Waa wax ka baxsan xeerka bini aadamka, waa wax ka baxsan shuruucda yacni islaamka iyo midda gaaladaba, wax ka baxsan ayaa Falastiin ka socda. Ilaa hadda culimadii Soomaaliyeed kulley anu labadaa sheekh tacsida diraysa idiin daaray unbaan arkay. Culimadii kalena kolley dee haddii muuqaal aan laga duubin oo camera aan laga duubinna, yacni si hoose uga tacsiyeeyeen, si hoose ayay uga tacsiyeeyeen. Aan usoo noqonay geerida ku timid Ismaaciil Haniya. See loo dilay? Waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya diyaaradaha muxuu ahaaye guuxooda ka dheereeya ee raadaalka uun qabanin ayaa duqeeyey oo ku beegsaday hoteelkii uu ka deganaa magaalada Tahraan. Hoteelkii uu ka deganaa magaalada Tahraan ayay ku beegsadeen. Yacni aad baan ula yaabanahay dalka Iiraan. Waxaan moodayna dal awood leh oo sophisticated ah oo yacni difaaca gantaalada haysta, hawadiisa wixii soo gala ogaan kara ayaan moodayn. Iiraan waxay noqotay xaabo ayay noqotay Iiraan. Yacni ayaan hore marka iyagu iyo Falastiin, ayaga Israa'iil markay isku dhaceen, waan ogeyn gantaaladii ay yacni wada tuurtay inay tufaax iyo cambe isku bedeleen, waan ogeyn oo yacni meel ay waxba ka qaban waayeen. Gantaallay ku faani jirtay, cudud ciidan inay leedahay, inaysan waxba la joogin ayaad Iiraan halkaa ka garanaysaa, oo uu yahay rajiim dictator ah oo aan horumar lahayn. Mid rayidna kama jiro, mid ciidanna kama jiro Iiraan. Xaqiiqatan waa dal dambeeya, waayo haddaysan dambeynin oo maanta ay horeeyaan ama sida Kuuriyada Waqooyi gantaalle iyo hub ay haystaan oo ay diyaarsan yihiin, laguma saqajaameen, laguma saqajaameen. Ma dhacdeen in Tahraan gudaheeda gantaallo lala dhaco oo bam lala dhaco, ma dhici lahayn. Taasi waxaad ka garanaysaa marka Iiraaniyiintu inay noqdeen ayaan hore muxuu ahaaye ilka doofaar la sahansay. Waa la sahansaday, inayna waxba la joogin ayaa la arkay Iiraaniyiinta. Marka wakaa lagu dhex qashay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni ninkan Ismaaciil Haniya dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ama xornimo doonka ee Falastiiniyiinta muddo dheer buu soo hogaaminayay.
Muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray, hogaamiyana kasoo ahaa. Kolley nin wanaagsan oo xaafidu Qur-aan ayuu ahaa sida la sheegay, daaco badan oo yacni aan isla weyneyn oo yacni muxuu ahaayey aad Soomaalida u jecel. Sida laga soo warinayo Soomaalida, wuxuu yidhi hadday maanta Soomaalidu dowlad ahaan lahaayeen, yacni way noo gurman lahaayeen, waxa nagu dhacaya naguma dhaceen buu yidhi, waxa nagu dhacaya naguma dhaceen. Taana waxaa daliilkuugu ah Soomaalidu yacni dagaalkii Carabta iyo waagii gargaarka ugu badan bay ka geysatay. Xataa ciidamo way direen dagaalkii muxuu ahaa 6da beri dagaalkii socday. Soomaalidu ciidamo aad u badan bay direen oo yacni dad yani gargaarna way direen, ciidamo way direen. Xasan Aadan Samatar waatuu heesta dheer u ka qaaday: "Haddaan muruqa buuxiyo Israa'iil ma buubeen, bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa 100 yahuuduye, rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqala lama gaadhin," buuri. Waa runtii dee, meesha waa lagu hayaa Soomaalida. Xataa aqoon-yahanada Islaamka ama muxuu ahay abwaanada Soomaalidu waxay qabaan in Soomaaliya heesta ay eeday oo ay dagaalkii 7-7 eedin, wax kale aysan eedin, yacni gurmadkii iyo birmadkii ay dagaalka 6da beri ay diraysay iyo ciidamadii ay dirtay iyo heestaa Xasan Aadan Samatar uu qaaday ee yacni Yahuudda uu kaga hadlay inay eeday bay culimadu qaar ay qabaan, oo heestaa yacni Yahuudda laara kaskeeda midhaheeda loo turjumay oo xataa luuqadooda Hibruuga lagu turjumay, English iska daayi. Marka Soomaalidu yacni marka hadduu yidhi Ismaaciil Haniya hadduu dhahay Soomaaliya maanta hadday dowlad ahaan lahayd yacni waxbay noo tari lahayd, waa runtii. Warkaasi waa war xaqiiq ah, warkaasi xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Falastiinna insha Allahu tacaala way xoroobi doontaa. Xalay baa waxaan dhegaysanayey nin aqoon-yahana dhegaysanayey, wuxuu yidhi barnaamijkan climate change-ga ee adduunyada lagu wereeriyey laleeyahay climate change waa waxba kama jiraan buuri. Adduunyada yacni kululaanaysa ay leeyihiin, muxuu ah, hawadii baa kululaanaysa, meelihii barafka uu fadhiyay ayaa dhalaalaya. Waxaan wuxuu yidhi adduunyada kuma dadaalinaynaa buuri. Waa nin Yuhuuda. Wuxuu dhahay yacni adduunyadan kululaanaysa fisqiga iyo fasaadka dadka ay samaynayaan ayaa kululeeyuu dhahay, ee ma kululaynin buu dhahay warshadahan yaryar qiiq ka baxay buu yihi kownka Ilaahay ma bedeli karo. Nin Soomaaliya ku siraysanaya oo la sheekaysa. Marka wuxuu dhahay waxaan aan leenahay warshadaha adduunka ku yaalla qiiqii ay hawada kusii daynayeen ayaa cimiladii adduunka bedelay ee sanad kasta la isugu imaanayo waa been buu yidhi. Adduunka waxaa kululaynaya yidhi meelihii kululaa waxaa qabow ka dhigay, meelihii qabowbaana kulayl ka dhigay, meelihii barafka uu fadhiyi jiray weligeed barafkii waxaa dhalaaliyay yidhi oo biyo ka dhigay dadka fasaadka ay samaynayaan. Markaaba aayad Qur'aana ayaa igu soo dhacday, aayadda dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, markaasa bimaa kasabad aydi nnaas, markaaba aayaddaas ay igu soo dhacday. Ninka yacni saa dhahayo shirkan climate change markasta la qabanayo waa nin Yuhuuda oo hay-adaha UN-ta ka tirsan, aqoon-yahana dadka qabanqaabiya, waxaa dadkan kuma dadaalinaa buui. Marka wuxuu dhahay inaan arrintaana marka ayada waxaan dhegeysanaya arrinta ninka Omaaray baryahan qeylqeylinaya dhegeysanayo. Marka wuxuu yidhi waxaan aan leenahay cimilada isbedelaysa dembigii dadka ay samaynayeen ayaa wuxuu yidhi cadho Ilaahay ka dhalatay, cadhadii Ilaahay baa keentay. Waana aayadda sida lafdigeeda ka cad wey, ma fahantay? Oo yacni markii bidixda la xalaalaysto, bidixda yani liwaadka markii caadi loo arko, naaguhu naagaha guursadaan, ribada la xalaalaysto, dilku bato, wax kastoo Ilaahay uu ka cadhoodo la sameeyo, muxuu ahaayey dowlad islaamiya oo sharciga Islaamka ku dhaqantana adduunyada guudkeeda laga waayo, adduunyada Ilaahay dee wuu bedelayaa. Weliba dhulgariiradu ku daray iyo kaymaha gubanaya iyo wuxuu dhahay daadadkan iyo adduunka kululaanaya, wuxuu dhahay dembiga la samaynayo wey. Marka dadkaan xaqiiqada ka jeedinaynaa annagiina waqtigii baa nagu dhammaaday. Marka isaga wuxuu ka hadlay isaga waxan gaalada la caabuday shahaadintan buu ka hadlay. Marka xataa wuxuu yihi climate change-gan aan leenahay qiiqa warshadaha ay hawada kusii daynayaan ayaa cimiladii dunida bedelay, waa been buu yidhi. Fisqiga iyo dembiga annagu aan samaynayno cadhadii Ilaahay ka dhalatay baa wuxuu yidhi la guranayaa. Laakiin dadka inay wax fahmaan oo kiristaankana kitaabka ay u laabtaan, Towreed iyo Injiil ay u laabtaan, muslimiintuna ay diintooda ku dhagaan oo waxaan laga noqdo bidixii iyo fisqigana aan wadno ayaan ka baqaynaa yidhi. Marka wuxuu dhahay dadkaan duweynaa. Marka xaaladdu yacni waa noocaas nimankii nooc. Marka nimankani waktigoodaa gebagabaa hadda xasuuqan aan waxba la xerinaynin ee maatada la baabi'inayo, cisbitaalada la duminayo, hadda ka hor may samayna sidan oo kale Yuhuuddu.
Waxay ogaadeen waktigii baa soo dhammaaday. Sida ninkaa uu sheegay wey, khabiirkee yuhuudkee mulxidkaa uu sheegay wey, waktigii baa nagu dhammaaday buuri, waktigii ayaa nagu dhammaaday. Ninkii aan caabudi lahayne isha la'aan wuu soo baxayaa buuri, waa Dajaal cawri. Marka wuxuu yihi adduunyada gaalada iyo islaamka inay hanuunaan oo diimihii ku laabtaan baan ka baqaynaa, oo ay yacni cimiladan kululaatay in ay fahmaan in fisqiga ay samaynayaan uu ka dhashay oo aysan ahayn warshadaha. Waa runtii xaqiiqatan, warshad yar oo adduun dhulkan ku taalla qiiqeedu qiiqa isagoon daruuraha gaadhin buu baaba'aaba. Miyuu bedeli karaa Ilaahay kownka su ugu talagalay? Lama bedeli karo. Ilaahay oo meel kasta warshadaha laga dhigo, taaka kasta warshadaha laga sameeyo, wax bedeli kara male. Aayadda Qur-aankaana sheegtayo, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi naas. Waa saas. Marka xalay arrintaa markaan dhegeystay aad baan ula yaabay. Waktigaa nagu dhammaaday buu yidhi, oo waktiga muxuu yahay? Waxay og yihiin in Bariga Dhexe dowlad awood leh ay yacni nin sixroola ayaga hadda kahor u sheegay oo dhihi jiray mustaqbalka ayaa saadaaliya Yuhuudda ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe dowladda xoogla ayaa kasoo bixi doonta oo islaam ah. Dowladda islaamkan marka wuxuu yihi ka soo horjeednaa Ciraaq waxaan u burburinay, waa saas, Falastiin u burburinayno, Suuriya u burburinay. Dowladda ninkaa uu saadeeriyey islaamka inaan teenna Yuhuudda ku bedelno ayaan doonaynaa inta uusan Dajaal soo bixin oo waktigii qiyaamaha aan la gaadhin ayaan doonaynaa buuli. Marka waa xaqiiq. Awal marka waxbay xeerin jireen, hadda qasoo dhan bay cagta mariyeen, way burburiyeen. Marka taasaa keenaysa inay waxba xeerinin. Marka walaalayaalow, dadka Falastiiniyiinta xaaladda ay ku sugan yihiin aan u ducayno. Haddii aan nahay Soomaali maryooley, xamaasad iyo xiisada way waxaynu qadiyadii Falastiin sidii bay u taagan tahay, sidii baa Gaza loo xasuuqaya, sidii baa loo burburinaya. Soomaalida toddobaadkii u horreeyay daawanaya, xataa kuwii daawanaya Mara Cadashow iyo ku xidhnaa nimankan Bariga Dhexe ka warrama, nadaariya ku xidhnaa, way ka kala carareen wixii markay arkeen in halaagii uu iska sii socdo, dadkii la baabi'inayo. Soomaalidu dee waa dad dhiig leh. Muslim carabtii markay arkeen inay tallaabo qaadeen, war waxan muxuu aha xasuuqan iyo halaagan iyo silacan ma daawan kara intay dheheen ayay ka kala dareereen. Marka Ilaahay baa muxuu ahaayey muxuu ahaa Falastiin Ilaahayna waa u maqan yahay, annagana waajib baa naga saaran aan usoo ducayno. Wax kale uma awoodno haddii aan nahay Soomaali, xuduud lama lihin, uma tallaabi karo. Aan usoo ducayno walaalehen, walaalehen aan usoo ducayno. Wasalaamu calaykum.